Haddaa ugu talagalo, laakiin bini'aadanku miyaysan garanayn waxaan anugu garanayo?
Horta caawa dhan waxaad ka hadlaysaan Horta caawa dhan waxaad ka hadlaysaan maanaa fahmin.
Miyaysan garanayn?
Cumarow, muurgal, Cumar, Islam, maya, Islam, Dee hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Inaad meesha ma isaga moodgaal annaga hadlayna moodgaal. Waxba ka hadli maysan adeer ebel baa waxaad ka hadlaysaan sumad mala.
Inaad muur galo qof weyn baad leedahay, waxba kama hadlaysid niyow, muur iska gal Cumar.
Inaad waxba ka inaad waxba kama inaad waxba Inaad waxba kama hadlaysaan dad isku
Oday weyn oo saasa qaataaye muur naga gal niyow. Anigu muur naga gal, qof weyn baad leedahay.
Maya, de hadalka inoo qaybiyo oo dee waa isku celceliseen.
Niyow muur gal, war muur gal niyow.
Qolkii boqol ciyaal buu isku bedel caqli ka
War niyow muur gal niyow, qof weyn oo asaasi qaatay aflagaa doonaya muur iska gal niyow.
Maya, in adeer ha iscaayina, ilaah baa idinku
Muur gal.
Inaad
dhaariyey.
Maya, waxba kama
Dhegeysta.
meesha meesha haddaad ciyaal isugu keentaan waa kaas tagay inaad macaan.
hadlaysaan, waa rag waaweyn buu leeyahay, waxba kama hadlaysid. War niyow cirka aad doonto tag niyow.
Maya, u kaadi horta inoo qaybiyo dooda ilan wax laga hadlayo waa
Maxaa naa gala tigtaaga joogta.
Cumarow, Cumarow, nin odayaa tahay dee ha dhamaysto soo
Hadalkayga aan dhamaysto. Hadalka
In adeer dooda inoo soo Hadalka inoo soo celiya, inoo soo celiya, hadalka inoo soo celiya please.
qaada marka anaaba kaaga baxaya Cumar. Maya, odayaal baa tiin horta aanu xushmayno, xanaaquna muudka badan baa keena, raallina ha laado.
Horta may Islam Islam maya wallahi anigu ma cadhaysniye, odayga soo celiyo.
Odagana soo celiya dee. Odaga soo celiya dee, odaga Cumar Daacada soo celiya odaga.
Soo celiyo. Horta niyow, horta niyow Khaalid Onaar, soo dhawow. Saddex system baan ka hadlay. Saddexdii system waa kuugu celinayaa. Bal meesha qadafka Majeerteen kaga jiro ama reer aan uga gafay uu kaga jiro, horta waa pointiga igu dheh. Horta waa midoo waxaan iri annagu haddaanu jeefadaan nahay, nimanka aanu tolka nahay siyaasadooda hangool faraarla baanu iskaga haynaa. Adaa dhihi kara hadda wax macna lama samaynayso, big deal ma samaynayso, taa islama diidanin oo siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay.
Anigu hangoor farale iskama kaa haya dee inaadan maxay tahay hangoor farale? Qof cadow ah hangoor farale iskaga qabtaa? What does that mean? Isku luuqad ma nihin miya? Ama isku lahjad ma nihin miya?
War iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Fiiri, waxaan ogeyn baad og tahaye. Fiiri, anigu Xasan Sheekh baa hangool farale isaga hayaa. Fiiri inaad gacliye.
Iikaadi. Dee Islam meegaalaa kaaga baxay, qaado, qaado, qaado.
Adiga laakiin wax walba fiiri Fiiri inaadeer, adiga wax walba baa inaga dhaxayn karaa, ma garad? Hadday xataa aan siyaasadda isku fahmi weyno, hangool faraleda iskama kaa qabanayo. Waxaan ku leeyahay inaadeer, take your option.
Khaalidow, aan kuu sheego.
Optionkaaga qaadaan ku leeyahay. Ha.
Khaalidow, inaad araan kuu sheega hangoolka wuxuu isaga kaahayo. Arrintaana waxaan jeclaan lahaa inaad halkaa ku gebagabaysaan. Majeerteen.
Ma gebagabeeye, Cumar soo celiya inaadeer, Cumar soo celiye.
Fiiri, Majeerteen nimankaa Dhulbahanta iyo nimankaa Marsangeli munaafaqad bay ka aaminsan yihiin, daacad inay ka yihiin waxa ay samaysanayaan ma aaminsana. Marka kama saari kartid adigu iyo halkaa uga har, joojina.
Dee haye inaadeer Najiibow.
Khaalid, Khaalid, one question, one question.
Anigu markaan inaadeer calooshayda waxba ku jirin oo waxa aan ku hadlaya ay iga dhab tahay oo inaadeer wanaag waxaan ahayn aan haynin, see baan u heshiinaynaa?
Khaalidow, no, buuq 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 ma rabo. Khaalid, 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 Khaalid.
See baan wada sheekeysanaynaa?
Haye Khaalid Muuri, haye. Haye Khaalid Muuri gal, haye Khaalid Muuri gal.
Adigu iska hayso.
Ii kaadi Khaalidow. Najiibo, may maqlaysaa Islam?
Haa, inaad
Bal ninkaa ilmaadeer baa tiina, one question baan weydiinaya. Halkaas question si nadiifa ha iga jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayana caddayntii baan daarayaa.
Ku soco.
Ma Ma dhacday markii Khaatumo Taleex lagu dhisay inuu system la yidhaahdo Khaatumo intuu soo weeraray meesha la yidhaahdo Tukaraq oo ay haysato Somaliland, intay Taleex ka soo weeraray ciidan Khaatumo ah oo Axmed Karaash markaa hogaaminayo, in ay Somaliland Tukaraq isku dileen, Tukaraq la qabsaday oo Khaatumo qabsatay?
Weydii.
Ma jirtaa? Ma jirtaa Puntland markay Khaatumo ay qabsatay inay Puntland haddana soo weerartay oo Khaatumo xoog kaga qabsatay, Somalilandna laba sarkaal oo labada ciidanka, ninka la yidhaahdo ciidanka Puntland taliyahiisa iyo taliyaha Somaliland, inay Tukaraq bartamaheeda ku kala wareegeen? Ma jirtaa? Halkaas su-aal iga jawaab.
Waayahay, iga soo
Najiibna waa inala jooga. Wallaana kaaga dhex gelin.
Si clear aan kaaga jawaabayaa.
Iiga jawaab. Wixii qabiila maya, wixii qabiil, qabiil fiiri, qabiil ha igu labin.
Inaad fiiri.
Haddaad Majeerteen tahay oo dagaal gasho, waan kula dagaalamayaa taas, adna waad ila dagaalamaysaa.
May, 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 war waxaas anigu kama sheekeeyaba weligeed afkayga lagama maqal.
Su-aasha si clear okay, Si clear iga jawaab haddaba.
Laakiin su-aasha ma si saxa kaaga jawaabayaa. Inaad argacliye xilligii la soo maray ee tegey, adiga oo injineer Sool ah baad Somaliland intaad soo kaxaysay waxaad keentay Laascaano. Puntland baad Laascaano intaad kula dagaalantay baad ka soo eriday. Tukaraq baad Laascaano hubkeedii ku qabsatay oo Puntland la jirtay. Miyaan ku weydiinayaa? Miyaan kugu jaaj garaynayaa? Miyaan kugu falanqaynayaa? Soo wax laga soo tegay soo maaha? Maxaa ka dambeeyey? Dagaalka Hartiya israacay, Khaatumoo dhisantay.
Taa waa beeninayaa.
Soo niic maaha.
Tayda ii cadde. Taa waa beeninayaa, waa beeninayaa.
Sugtaa kaaga jawaabe. Ukaadi. Ha iga soo dhex gelin baa ku yidhi dee, sug. Inaan hadda Khaatumo oo dhisatay oo aad madaxweyne ka tahay, weliba adigu jifada Jaamac Siyaada, inaan ku dhaho shalay baad soo gelinaysay oo kuguma raacaya madaxweyne inaad tahay, ma xaq baan u leeyahay? Waa maya. Waxaan xaq u leeyahay inaan ku dhaho Khaatumo ha jirto, Ha noolaato. Wixii xasuusa oo hore oo xumaana wanaag baa ka dambeeyey. Annagana reer Mudug baa nahay, maxaa la dhalay baa nala dhahaa, waxaas maba xisaabinaba. Haddii waxyaalaha aad wax ku falanqaynaysid waxaas ay qayb ka tahay, waa wax sababahaana isula qabsan la'nahay xisaab. Laakiin hadday tagto gadaal, dee qaab looga wada hadlay leedahay. Adiguna intaa in ka daran baad samaysay, adigoo ama wata Somaliland ama wata Khaatumo. Anna laga khaladaad waan galay, laakiin inaad artaa meesha hadda maanta ma taallo. 2023 iyo August 25 baa ka dambeysay. Farxaddii iyo ismaxabayntii iyo caloolxaarnaantii baa ka dambeysay. Awoodda Harti baa ka dambeysay. Dhismaha Khaatumaa ka dambeysay. Halkaasaa u soconnaa iyo siyaasadda xaggee u jahaynaa? Xaggeed ugula soo laabanaysaa adiga? Adigu maanta markaad tan ka hadashid oo wixii hadda aan
Khaalid, ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirtaa mise ma jirto? Anugu tanaad igu eedaysay waan ka jawaabayaa, si nadiifaan uga jawaabayaa. Adigu tanaan ku weydiiyey.
I don't need xasuusaas inaan dabagala dee in adeer maba u baahniba. Ma baastigii baad ku nooshahay?
Ayo
Ma baastigii baad ku nooshahay in adeer?
Ayo waay, muri galgala.
Haddaad baastigii ku nooshahay, anigu kuma nooli.
Maya, maya, maya. Maya. Islam muri gal.
Wacyiga haddaan ku noolahay in adeer gacli.
Waaye waaye waaye, muri gal.
Waa mahadsan tahay.
Okay, horta Islaam soo dhawow. Horta waxaad tiri eg, anigu wixii aad ugu eedaysay Najiibna waa isu keen dhegeysanaya, dadkaa kale tolkuna waa isu keen dhegeysanaya. Waxaad tiri Somaliland baad soo kaxaystay, waa beeninayaa, waa been. Nin baa afar gaari oo ciidana watay. Waa run, afarta gaariga ciidan uu watayba Jaamac Siyaad bay ahaayeen, qoys bay xigeen, taa kugu beenin maayo. Taa beddelkeeda Yuusuf Quujaa wuxuu watay 62 gaari oo Puntlander ahaayoo ka dagaalamaya Xargega oo Garowe, xitaa ciidanka markay soo galeen yimi. Sababta 60 gaari kugu muuqan weyday ee afar gaari kugu muuqata, horta su-aasheeda adaa ka jawaabaya. Taasaan uga gudbayaa. Siyaasaddu in laysu yimi, Harti mid noqday, la midoobay, tol aynu nahay, meel ku wada dhimanay, meel ku wada noolaanay, taa laislama diidanaa. Laakiin inaad siyaasaddu adigu waxaad tafirsan tahay 70 isinoo dhul Hartiya intay hadleen inay yidhahdaan war xildhibaanada gacanta ha laga qaado, faraha laga qaado. Siciid Cabdilaahi Deni intuu halkaa u baxay uu yidhi no, tayadaa shaqaynaysa, shaambad la wada dhacday. Si anigu waxa aan ka hadlayay waa siyaasad ee ma nibci ma jeerteen. Hadda taa aynu isla fahanno. Haddaad today igu raadi
Aniga laftigaygu waad neceb tahay kuma dhihine, meesha xariga aad ka garaacaysid iyo jihada u socdo isma laha, isma laha inaadeer. Marka adigu fiiri, markaad adiga cadowgu
Aye, dadka
Waar baa isku celiseen injineerka Khaalidow.
fiiri Ragga aanu ishayno oo siyaasadda isku hayno cadowgoyii ah, luuqadoodii markaa ku hadashid, aniguna luuqadii Khaatuma aan ku hadlaaya, see isula jaan qaadaynaa?
Inaadeer nin maya, no, no, no. Ii waa kusinaya ereygaasaan kaga baxay.
Injineer in yar ii
Maya, ereygaasaan kaga baxay, waa kusinaya inaadeer. Qof aniga iiga kaa shisheeya, hadda fiiri hadalkayga, fiiri, qof aniga adiga iiga kaa shisheeya oo adigu enemy kuu saaran, anugu luuqadiisa kuma hadlayo, walow taa beddelkeeda waa kula dilayaa.
Absolutely you do.
Wixii aynu isla fahanno.
Absolutely you do inaadeer, waa samaysaa.
Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa
Maxaad leedahay? Maxaa ka hadlaysa hadda gobolka Mudug? Maxaa ka hadlaysay Buurtinle? Waa luuqadda Xasan Sheekh, waa luuqadda Hawiye weeye. Maxaa ka hadlaysay Sanaag iyo aad isku dirtid MJ? Inaadan fiiri anigu fiiri inaadan gacliye, marka aad baabka noocaasa u hadlaysid waa luuqadii cadowga, anaad weerar ugu tahay.
Injineer, in yar inaad in yar mudiga.
Anigu laakiin kuma quuro, lagamana yaabo.
Ilaahay ha ku tuso inaan inadeerka ahay Xasan Sheekh Maxamuud aanan inadeerka ahay.
Dee waaya luuqadiisa ugu hadlaysaa? Anigu inaad adeerkay baa tahay maba soo xasuusiya dadka inaad inadeerkay tahay.
In badan in badan baa isu dhegeystay inaad ii Khaalidow.
Laakiin lahjadiisa marka ku hadlaysid ma afgaranayna inaadeer.
Khaalidow.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Cafiyo masaax.
Cafiya masaax inaadeer, cafiya masaax garaad. Ku soco Najib.
War War waa la doodaayoo doodu ceeb maa, ragguna waa kaftamaayo, rag ilmaadeeraatihiin waa sheekaysanaysaane. Wax maaragtay weyn ismaydan dhihine, waxba maaragtay hadallada ha ka dhigina, rag wax weyn is yidhaa ka dhigina. Marka waa sheekaysateen, sheekadiinana waa isu kiin dhegaysanay. Arrintaa Khaalid uu ka dhawaajiyey ee uu yidhi Laascaanood Somaliland dee dhulbahantaa la socday oo la qabtay. Arrintaas ayaan waxaan rabaa inaan hal point ka dhaho oo aan mayga aan maaragtay usoo qabsaday inaad horta.
Dee inaadeer maxaad ka dhihi? Ninkii waaba iscafinaybe, bilaa caleyk.
Maya.
Tuubigaa ka gudub.
Maya, dee waa iska sheekaysanaynaa, waa iska sheekaysanaynaa.
Garaad garaad Garaad, maya, garaad ka daa.
Waa iska sheekaysan.
Hawsha haynagu celinina, may taariikhda haynagu celinina, hore inoo wada walaal.
Haynagu celin Nagu celin ninkaa in adeerka nahay, waxbaanu isniri, laba nin oo ilmaadeerada ayaanu nahay. Dee wixii aanu isniri halkaa kaga gudub.
Hore u socdo.
Ilmaha riyaalow, aan ku soo noqdo.
Dame inaad Anigu waxaan rabaa inaan iska sheekaysanee.
Najiib baa may may Najiib baa joogo, Nuur baa joogo oo bal raggaa kale meega u dhiibo
Waay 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 hadalka waa qaadash waa qaadashana.
Maya, aan ninka horta ninka odayga inuu hadlo way ahayd, laakiin dhib ma leh, tan kaluu nala qaadanayaa oo toobiga nala gelayaa mahwaanqadeeda.
la googooso laakiin
Arrinta hadda karkarsan in Cali Kaarow ama dhalinyar dadkiina meesha saaran oo dhanoo waxa weeye arrinta Warsangeli oo hadda
Najiib horta intaasaynu isarkanay weligaana waxay wax ka sheegay may aragtay hartiya.
Maya, anigu qolkana waa imaadaa, waa dhegaystaa dadku iyagoo ishayshaysto inta badan iyo dee horta waxyaabana waa wax iska mayga iyo iscay iyo balaayo iyo maaragtay waalidcay iyo dad maaragtay, dadna waa dad dee wixii si miisaaman uga sheekaysta oo xoogaa aqooni ku dheehan tahay. Marka waa inay dadku kala level leeyihiin oo aysan isku dhex khaldamin. Wixii istuurtuur ah ama isxifaaltanana waa halkeeda, laakiin hadda isfahantee meel dhow baad ka soo qaadateen arrinta hadda marka aan idinku soo gaaray oo ahayd arrinta hadda Warsangeli. Waa niman tolkeena, waa niman harti ah, saddex reeroo siman baynu nahay. Haddii hadda maamulkoodu uu hagaagana, Majeerteen wax ku gooniya ma jiraane, labadeennaba waa ina infaktigaraynaysaa. Labadeennaba xuduud baynu wada leenna, saddexdeennu waa isku dhegannahay. Wixii Majeerteen gaara Dhulbahantana waa gaarayaan, oo dagaamaysi iyo dhul iyo intaba. Walow macnaha aysan hadda ayaga laftirkoodu dhexdooda ayba ka taagan tahay oo qoladan Dubayso bariga degani ay ayagu hadalkoodu inta badan ay dhahayaan annagu Puntland baa nahay, oo aysan dhinacaa shisho Ceeri Gaaba iyo shishaydaana jirin. Halkana ay ku teedsan yihiin oo Boosaaso ilaa iyo laamigan dheer ee Boosaaso aadana ay degan yihiin. Marka halka xoogaa waxaad moodaa meeshii dadka ay kicin lahaayeen ama dadkooda dhex tegi lahaayeen oo maamulkan ay iibin lahaayeen oo dadka ka iibin lahaayeen, waxaa moodaa inay meel khaldan aadeen oo ay Xamar tageen. Xamarna waa meesha aynu garanayno oo munaafaqada looga soo dhiibayo. Puntlandna waa lagu soo karkarinayaa, Khaatumana waa lagu soo karkarinayaa. Marka reerkan Majeerteen oo inta badan Dhulbahante iyo Warsangeligu ay ka qabaan cilada goonida ah, anigu waxaan oran karaa annagu cillad maba lihinba. Wixii wax dhisanaya mar kasta waa taageernaa, qalbigayagu waa furan yahay. Haddii haddeertaan labaduba ay dhahaan maamulaan samaysanayna, Puntlandna waa ka baxaynaa, Majeerteen badan oo naftii noo keenay oo ku haya Maxamuud Saleebaano waxbaad naga badsateen ayaaba albaabka taagan oo aan hadda isleeyahay waaba kaga nasan lahaydeen, laakiin waysan dhacayn. Dhulbahantaan meel u socon, Warsangeli baa meel u socon, sidaa unbaa laysku lagu xirnaanaya oo laysaga daba wareegaya. In Cali Kaarow, arrintii hadda aad tiri Deni baa xildhibaanadii qortay iyadoo garaadada iyo isimada ay leeyihiin war naga jooji, arrinta anu waxaan u arkaa inay game ahayd. Garaadada iyo haddii Alla kuu run yahay siyaasiyiintii markaa joogay, hadduu madaxweyne ku-xigeenka hore yahay iyo hadduu yahay Deni laftirkiisu iyo garaadaduba inay is ogaayeen, laakiin la mashquulinayay dhallinyaradii kacday baan anigu arrintaas inteeda badan xogta ku hayaa. Wayna u dhacday sidii oo dee nin wax diidan oo le war waxayga lama qoran karo inaadeer si sahla kuma qaato arrinta, marka dambe iskama aamuso. Marka taas waxay ahayd arrin siyaasadeed oo wax lagu kala xalinaya, wax lagu dejinayey. Soo dhowaada, waa ku soo noqon doonaa.
Ilaaderow, halkaas wax yar 2 daqiiqa iyo garaad aan raacsado 2 daqiiqo. Horta arrintaa dambe dib ugu noqon mayo, laakiin mayo baryahan horta waxaa jira xamaasad dhalinyaro xataa caalamku istaagaysa waa u jeeday. Arrintan Maakhir cabaar bay soo socotay. Arrintan Maakhir u malayn maayo dadka intiisa badan, ama Hartiga ha noqoto ama reer Puntland ha noqoto ama Khaatumo ha noqotee, suuragal qof u arkaya inuusan jirin inay macnaha dowlad goboleed dhismaya oo Maakhir la dhaho halkaa inay ka soo baxaysa, laakiin arrin maaweelo u eg, laakiin qalbiyadana in la ilaaliyo la isku raacay bay Hartigoo dhan u marxabaynayeen, usoo dhaweynayeen. Dee waa siday tahay runtuna, dee ugu dambayn run bay imaanaysaa. Waa Maakhir hore ha loo socdo, waa okay, laakiin dee wixii macquula baa siyaasad gala, wax macquula arrintaas ma ahayn. Weliba inaan waan aaminsanahay weli haddana inaan wax badan sii xeerino Oo ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waxaanu macquulinaysanayn waa loo jeedaa ujeeddada. Anigu meel baan u maleeyaa ama aan u arkaa markii la kaftamayana afka lagu dhuftaa, laakiin waa iska xasaasiyad, waan ka boodayaa meesha. Laakiin si kasta oo xataa.